Gabadhan ja already arrintan way dhaaftay, gabadhan yare ay dilaysay, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Tani way badbaaday hadda. Gabadhan qaba dheer bay ahayd, qof dhallinyara ah bay ahayd, way badbaaday. Imise ilmoodoo yarba, walaale, maqan oo dadkoodii la ayoo raadinayo, oon Cabdicasiis Riyel wiilka la dhaan ka maqalay: "Ilmahayga baan waayay, hooyo ooyeysa, aabba barooranaya, dad hoogayayda haya, ilmahaygu af Soomaaliga wuu yaqaanay, ilmahaygu wuu hadli karay, ilmihii la wada waayayo." Walaalayaalo, irbadda tan suuxisada ah meeshay ka keentay ee dadka lagu suuxinayo, weliba layidhi qalliinada waaweyn marka la gelinayo ilaa heer qofka dhan la wada banadayo, tii ahayd bay ahayd baa layidhi. Waa sida anigu aan sheekada ku helay oo ilaa saddex qof ay sheegayaan oo laleeyahay waxay irbadan gabadha labada irbadood ee labada dhalo ay meesha kaga tagtay waxay ahaayeen baa la irbadaha waaweyn ee loogu talagalay dadka marka la qalayo xubin xubin baa loo kala suuxiya. Annaga dhulkaan aan joogno, laakiin waxaa leeyahay tani waxay ahayd, wayna jirtaa, way taalaa wadamadan, irbad qofkoo dhan baa la saxiixayo inuu dhinto iyo inuu noolaado aad saxiixayso oo qofka dhan kooma gelinaysa. Marka labada irbadood ee meesha labada dhale ee laga helay waxay ahaayeen baa la yidhi irbadihii waaweynaa ee qofka dhan banadaya ilaa maskaxda, ilaa madaxa, ilaa labada lugood, tii koomada qofka gelinaysay, sida u dhan yahay irbadii koomada gelinaysay ayay wadatay. Xaggaan ku aragnay qof qof la diriraya oo irbado suuxdina wada? Xaggaad ku aragteen? Xaggaad ku aragteen qof irbadii dadka kaga baashii dadka kaga ilmaysiinaysay? Labadooda markii mid la fiiriyo, ta dadka kaga ilmaysiinaysaa la qaati, because qofkii labadii indhood buu beelay, indhaa ka ilmaa ka timid, wax badan oo wuu nool yahay ilaa hadda. Markaa still qofkii wuu nool yahay, laakiin qofkii marka la suuxiyo, walaale, labada alhuumo waxaa sii daran tan qofka gebigiisaba suuxinaysa ee lugta aan ku suuxinayn, gacantaa lagaa qaleefan, gacantaa lagaa suuxinaya, waad u jeedaa, laakiin dareen ma lihid. Laakiin tan gebigaaga koomada ku gelinaysa waqti horaa la isticmaali jira, ama qof qaliin ilaa iyo 2 maalmood soconaya, 24 saac, 9 saac, 10 saac qaliin soconaya baa qofka irbadnan la wada suuxinayo. Mar haddii wadankii Soomaaliya ay yimaadeen irbad dadka lagu suuxinayo, wallaahi bilaahi xaalku aad iyo aad buu u xun yahay. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa, dadka yiri irbadaha labada abaanu arag, labadaa dhale ee buuxaan aragnay, markaan gogolgaraynayna waxay ahaayeen ta qofkoo dhan lagu banadayo. Waxaan leenahay Shuute, dad nin dadka baadha si fiican u waraysta, wax yaqaana baa tahay. Gabadhan warayso, shabakaday la shaqayso, inta qofee ay dishay, inta qofee irbadan lagu suuxiyey, meelaha irbadahanu yaalaan, maadaama dadkeenu masaakiin yahay. Anigu waxaaban ka nixi jirayba dadka Soomaaliya jooga markay makhaayadaha intay iska galaan, waxaa loo dhigayaa malawax, malawax sonkor laga buuxiyey, bur baa loogu darayaa, saliid baa lagu dubayaa, haddana caana macaan baa korka loogu dari jiray. Waan ka daawaday telefishinada iyaga waxaa cunaya, markaasaan waxaan alla kuwan way silceen, 90% waxaa ku dhacay macaan baa ku dhacay, diabetic bay wada noqdeen. Maxay isugu cunayaan baan dhihi jiray, bur, saliid, sonkor, caana macaan, malawax bay xayeysiinayaan. Baaquli dhan oon qudaar lahayn oon hilib lahayn bay cuni jireen. Waxaa tii ka daran, naxdinta kale ka daran waxay tahay irbadahan labada ah, labadan dhalo ee buuxe meesha yaalla. Ma u malaynaysaan gabadhan keliya labadan dhalo lagu dilayay? Dhalooyinku way fara badan yihiin, magaaladoo dhan baa irbadahan suuxitada ay yaalaan siday ila tahay. Bal gabadhan ha la weydiiyo, ma Kenya kasoo baratay dadka la qabanayo, la suuxinayo? Ilaa Nairobi waxaynu ogeyn dad badan oo Soomaaliyeed in la waayey oo la suuxiyey, oo markii dambe la arkay. Wiilkii waxaa ka mid ahaa ka tagay Ohio Columbus, wiilkii Mareexaan ee la waayey ee injineerka ahaa, markii dambe la arkay wiilkii labada indhood laga soo bixiyey oo la qashay. Waayo qof noola soo taagan laguma samayn karo, waa in la suuxiyo. Gabadhan marka dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu suuxiyey Kenya oo la waayey. Gabadhan ma Kenya kusoo baratay suuxintan irbadaha ah? Ma Xamar bay hadda ku dhex aragto dad ku qalanaysay? Xamar qudhigeeda caruuro badan baa la waayey. Ma xaggee shabakadani ka timid? Anigu ilaa hadda waxaan ka naxsanahay caadifad la'aan, dhexdhexaad ahaan, anigoo meesha dadka lagu qalanaya aan joogin oo hadda maaragta aan shaqo aana ku lahayn oo aniga aanay ii qalanaynin gabadhan. Laakiin haddana waxaa la yaab leh gabadh yar oo dagaalamaysaan oo timaha isqabanaysaan ood madaxa isku dhagaysaan, irbado suuxdin ah iyo tii indhaha kaga ilmaysiinaysay, intaad tii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo baskooladihii iyo shan toddobadii qof intaad aamini weyday irbado suuxdina inaad wadatay. Walaalayaalo, hala baadho.
Arrintaas wax loogu qiilbixin karo gabadhan maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Gabadhan meeshay suuxdinta ka keentay irbadaha ah iyo inta qofay soo dishay iyo dadkii dadka laynayay ka qayb qaadatay. Walaalayaal, Soomaaliya wax walba lagu arag. 35 sano meel dagaal ka jiray oo aan dad joogin oo dowladdii timaadaba labada lugood lagu dhagayay, maadaama ay tahay irid iska furan, cid walba soo galayso. Bal islaantan laleeyahay Luusiino naaskeeda qaawan ha ii dambeeyo, waxay samaynaysa ha ii dambeeyo, niman lacag siinaya ha ii dambeeyo. Keliya waxaan ka naxsanahay oon rabaa dadka Soomaaliyeed, maadaama anigu aan ahay qof dadka u dooda, aan ku jira dadka u doodaya, waxaan rabaa in bal dadka qolka soo qabsanaya, kuwana maqli doona, inay bal arrintaa, walaalayaal, bal arrintaa gabadhan dhalooyinkan labada dhala ee suuxdinta ah ee ay gabarh yar oo Soomaaliyeed in adeerteeda oo ay magaalo ku wada jireen, isku shaqo yihiin oo isyaqaanaan, marmar qaarkood cunto wada cuni jireen oo isku professional ahayn wada joogeenoo ay heli karto, ay mindi gelin karto, ay ugu aamini weyday afar shantii qof ee la socday, baskooladihii, bahashii indhaha ay kaga buufinaysay, labada indhood ay beelaysay ee irbadahan suuxdinta. Bal arrintaas suuxdinta irbadaha labada ah, Soomaaliyey, arrintaas ha laga sheekeeyo. Arrintan irbadda suuxdinta ah argagixisay leedahay, naxdin bay leedahay, walwal bay leedahay. Caruur way iska socdaan, dhallinyarada habeenkii bay iska socotaa, dadkeenu ma kala qaloodo, ma kala cabsoodo. Hoog iyo ba'baa meeshii soo galay. Mar haddii dadkii la suuxinayo, walaale, oo irbado suuxdina ay gabadhani wadato, waa in dowladda Soomaaliya ay ka sheegsiisaa arrintan foosha xun iyo dhibaatadan iyo argagaxan iyo naxdintan dadka soo dhex galay. Gabadh baa hadda way joogtaaba, gabadhii ma tegin, inay tagta ma aqaan. Gabadh baa waxay tiri, waxaan dhagaystay iyadoo cod sheegaysa oo nin ku leh $10,000 haddaad siiso, qofkaan doontaan kuu soo dilaya magaalada Muqdisho oon kow kasoo siinaya. Codkii waan haynaa baa la yidhi. Argagax taasu ma leedahay mise male? Yes, way leedahay. Iyadoo codkaasi argagax lahaa, haddana dadka masaakiinta een dowlad adag haysanin, een carari karin, ee habeen maalinta xitaa Soomaaliya caruuru way shaqeeyaan, baalashlayaal caruuro badan oo la waayay baan arkayo, waalidkood ooyay. Gabadhi dariskayga waxay igu tiri, canjeelaan kuu soo siinaya, cunugtaydii ma haya, waa 4 jir. Irbadahaasaa lagu dirayaa dadka. Marka waxaan u baahannahay dadka inay indhaha kala furaan, in qof allaale qofka ilmihiisa waayey, ama gabadh allaale gabadheedii weydiyey, ama wiil allaale wiilkii yaree la waayey ee la moodayo inuu tahriibay, inuu cararay, inuu lumay la moodayo, walaala ma lumin. Wuxuu ku dhex maqan yahay Soomaaliya gudaheeda, magaalada gudaheeda. Dhibaatadan Maxamed keliya maya, meel kasta markuu nooca yahay shabakad shabakad bay gabadhan Lucina la shaqaysaa, because keligeed ma samayn karto inay irbado dadka suuxinaya soo qaadato, waayo wax ma taqaano, wax may baran, waa low life, aqoon ma leh. Hadday aqoon leedahay, hadday nafteeda ixtiraamayso, hadday in yarna islaamnima ku jirto, hadday dadka Soomaaliyeed u danqanayso, maanta ma aysan soo qaadateen irbado dadka lagu suuxinayo. Dadkii taagnaa ee goobta joogay baa ku dhaaranaya inay laba dhalo oo irbadaha dadka lagu suuxinayay ee qofkoo dhan maqanaysiinaysay, qofkoo dhan maqanaysiinaysay, inay islaantan meesha kaga tagtay. Walaalayaalow, arrinta ku socda, bal arrintaas dadka Soomaaliya jooga nooga waroon. Muqdisho dadka joogow, irbadahan suuxdinta gabadhan ma keligeedaa wadata? Ma dad horaad ku aragteen? Ma dad meel suuxsanoo ay ku mudday baad aragteen? Ma imise qof bay soo dishay? Bal arrintan irbadaha, arrintaasaan u baahnay. Hadda gabadhan ja already way badbaaday, tan hab way badbaaday iyadiyo naagnimadeeda. Hadday dib dambe mar labaad u hesho oo ay maaragtay suuxiso, because naagtan maaha qof caadiya maaha, waa bahal wey, bahal walaale. Tani way badbaadee, ummadii kale ee habeenkii aroosyada tegaysay, ee meelaha soconaysay, ee caruurihii baalashyada ku shaqaysanayay, ee hooyooyinkii yaanyada gadaya meelaha taagnaa, qof allaale qofka isha saa u saarto laguma aamini karo dadka dhexdiisa. Qof irbado suuxdina wata, xaggaad ku aragteen qof leh irbadihii suuxdinta, laba irbadoodoo waaweyn oo kii qofka dhan maqnaysiinaysay, marka qofka lagu diro natin uu qofkaasi baxayay, laba irbadooda iyo tii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo baskooladihii iyo fiidiyowga kamaradihii duubi lahaa? No, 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 no.
Dhakhaatiir baa ku jirta, dhakhaatiir kolay, dhakhaatiir baa siisay.